Soo dhawaada kheyre, waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyay mucaaradka Soomaaliya oo la sheegay inay diyaargarow weyn oo banaanbaxa ay diyaarinayaan. Banaanbaxaasina waxaa ka muuqda in markaa ciidamo tiro badan ay diyaarsadeen mucaaradka ayna leeyihiin si toos ayaan banaanbaxa u dhigan doonaa. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa in xaaladda Luuq iyo Garbaharey iyo Beled Xaawo oo meelo aad u kala duwan markaasi saameyn weyn yeelatay ayaan soo qaadan doonaa. In xaaladeeda meesha ay marayso iyo haddii dagaal uu jiro ayaan soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa hal dhanka iyo markaasi Somaliland oo xiiso dagaal ay ka jirto, maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland oo weli is haysta, buuqa halkaas ka jira ayaan soo qaadan doonaa. Etoobiya oo markaasi ciidamo hore la diyaariso tababar usoo xirtay doonaysana inay weerarto Eritrea ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ula laabtay Ilhaan Cumar kuna celiyay dalkeedii, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jawaabta uu ka bixiyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wadahadaladii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo guul taariikhi ah ku dhow, islamarkaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu tegi doono magaalada Kismaayo. Barnaamij Shargare Melfa Garcia. Waxaan ku hormaraynaa in mucaaradka Soomaaliya waxay isku dayayaan inay markaasi banaanbax dhigaan maalinta berita ah. Buuq fara badan iyo sawaxan aad u tiro badan ayaana arrintaasi hareeyey, inkastoo ilaa iyo hadda markaasi ciidamo iyo diyaargarow iyo dagaal waxba uusan muuqanin, aan xog badan aan ka hayno oo xaaladda meesha ay marayso. Haddana dadka qaar ay waxay soo gelinayaan ciidamo mucaarada halkan maray eelaboorka u galeen oo usii dhowaanaya. Waxyaabahaas oo dhan waxba kama jiraan. Anaga Muqdisho ku sugan, xaaladda meesha maraysana waa la soconaa. Meeshii lagu dagaalamay Warta Nabadana shalay ayaan tagay oo waxaan kusoo arkay ciidamo dowladda luuqyada iyo jidadka dhan la dhigay oo baabuurka markaasi qafilan wato. Marka xaaladdu jawiga waa iska degan yahay, laakiin taxadar ayaa ka muuqda dowladda inay ciidamadeeda markaasi ku ilaaliso jidad walba. Marka mucaaradka ciidamada la duldhigay si ay banaanbaxyada meel walba ugu baahin. Xaaladuna waxaa laga yaabaa marka maalinta berita inay weji kala yeelato, inkastoo hadda wax dhibaato aysan jirin. Marka mucaaradku waxay ku hanjabayaan inay banaanbax dhigi doonaan. Dadka shacabka ee la barakiciyey oo laga kiciyey dhulka ayayna ka faa'iidaysanay leeyihin soo baxa, idinkaan idin adeegsanin. Marka mucaaradku mar walba isku maxaa la yidhahdaa in wadda la isku furtaa. Farmaajo waxaa loogu furtay ay noqotay wadda furkiisa in la weeraro, muddo kororsi samaysta. Xasan Sheekh muddo kororsi ma gaarin, haddana waa la weeraraya. Marka xaalku ma sahlano, meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Haddii aan tagno gobolka Gedo, Garbaharey, Doolow iyo Buulxaawo ayaa Beled Xaawo ayaa maalmihii lasoo dhaafay xiisada ay ka jireen, welina xiisadihii way jiraan. Meesha ugu roon oo hadda leeyahay jawigeedu waa degan waa Garbaharey, inta kale weli xiisad way jirtaa, buuqa iyo sawaxanka wuu jiraa, hub aruursi wuu iska jiraa. Qabiilaadkii Macalin Weyne iyo Maraxaan weli isku dagaalayaan Luuq, inkastoo iyadana waan waan ay socoto, rajo laga leeyahay in la joojiyo dagaalkaasi. Xaalad isdiidan oo aad u tiro badan ayaa jiro. Waxaan leenahay aqliyadda ha shaqeyso, ummadda Soomaaliyeedna ha walaaloodo. Dagaal hadduu wax taraya muddo 35 sana lagu soo jiray, maanta wax ka dambeeyana dagaal sii socdo wax wanaagsan maaha. Haddii aan tagno Somaliland, waxaan leeyahay Somaliland waxaa ka jira xiisad dagaal. Xiisadaas dagaalna waxaa leeyahay waa xiisad dagaal oo sii kordhayso oo marba mar ka dambeyso. Waxaa leeyahay waxay rabaa inay soo qaadaan weerar. Laba waddo ayaa ku furantay, labadaas waddana mid ka mid ah waa weerar, mid ka mid ah waa weerar oo ay doonayaan inay ku qaadaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari, mid ka midana waa inay ku qaadaan dhanka iyo markaasi Muuse Biixi iyo beeshiisa Habar Awal. Marka ciidamada Somaliland diyaargarow ku jiraan, dagaal ku jiraan, xaaladdu waa cakiran tahay, mar mar ka dambeysana hub aruursi iyo diyaargarow ayay ku jiraan. Xaalka marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay jahwareer ayuu noqonayaa, sababtoo ah waxaa leeyahay meelaha uu qorsheynayo inuu weeraro Laascaanood ugu horeyso. Wuxuu leeyahay maamulka Waqooyi Bari ma ogolaan doono inay shaqeeyaan, bariga Sool ayaana qabsanaynaa. Waa arrimahaas kusoo celceliyey muddo aad u tiro badan. Ciidamadii ugu tiro badnaa ayuuna gobolka Sanaag soo dhigay. Puntland naftigeeda ciidamada ku daabushay Highland iyo Sanaag, meelo tiro badan ayaana lagu arkay ciidamadaasi oo waxaa sida Cabdullaahi Din ayaa diray. Ciidamada BMBF ayaa la wareegay Baran iyo meelo kale, ayadoo la arkay iyagoo qalab qufulan wato iyo qalab casriya halkaasna ay ku sugan yihiin. Marka waxay yidhahdeen cid aan halkan Puntland ahayn kama shaqayn doonto. Xaalku ma sahlan. Ciidamada BMBF waa ciidamo adag, waxaana biilo Imaaraadka Carabta in mushaarkooda bixiyo. Marka xaaladda Sanaag iyo markaasi Sool iyo weli aad u cakiran tahay. Magaalada Oogna ciidamo tiro badan ay soo dhoobtay Somaliland oo leedahay iyadana waxaa lagu difaacayaa magaalada Oog, maadaama ay leedahay haddii Laascaanood la weeraro oo dhanka Sanaag laga soo weeraray, anaguna halkan waa inaan difaac ka galnaa ama in markaasi aan adkaysanaa si aan noola soo buurno naloo soo dabamarayn, wax walbaa dhici karo. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa, waan arki doonaa wixii kasoo kordho xiisada halkaasi ka jirto. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegtay inay ciidamo aad u tiro badan tababartay, inay tababar usoo xirtay, waxayna doonaysaa inay markaa weerar ku qaado dalkaasi Ethiopia. Eritrea ayay muddo ku taamaysay inay weerar toos ku qaado, waxayna ku celcelinaysaa inay si toos markaasi usoo afjari doonto jiritaanka dowladnimo ee Eritrea. Dalkaasi waan burburin doonaa, meel cidla ayaana soo istaajin doonaa, badahana annaga kala wareegi doona. Sidaas oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ku celcelinayeen muddo 2 sano 3 sano ka badan. Xaaladina hadda weli way taagan tahay, inkastoo 100% aan la dhihi karin meesha hadda ay wax marayaan waa lagu guuleysan karaa aan la dhihi karin.
Wax kalena ay imaan karaan, siyaasaddu way isbedeli kartaa, marba weji ay leedahay, xaaladduna ma sahlano. Si kastay ahaataba, Etoobiya, Eritrea ishaan ku hayn doonaa meesha ku dambe. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in xadkeeda la isticmaalo, ama Eritrea ha noqoto ama Etoobiya ha noqotee, inay kusoo xadgudbaan inaysan u ogolaan doonin, hadhowna ay ka xigaan inay dagaal ay la galaan ciddii markaas kusoo xadgudubto xadkeeda. Waxay sheegtay laba dowladood daris ah ee la dagaalamaya isdagaalaya, anagu shaqo kuma lihin, laakiin xadkeena waa in loo nabadgeliyaa. Haddii Etoobiya xadkeena adeegsatana dhibaata ka imaan karta, haddii Eritrea adeegsatana dhibaata ka. Marka waxaan u baahanay dhaheen in xadkeena loo nabadgeliyo, dhulkeena aan la soo gelin. Oromo tiro badan ayaa muddooyinka lasoo dhaafay ku qulqulaysay dhanka iyo Jabuuti, waana tii markaasi mar muddo la raafayo 400,000 in ka badan lasoo ceeriyey. Haddana weli Oromadu waxay ku taamaysaa inay dib ugu laabato oo dhulkii ay dib ugu laabato laga soo saaray. Waa arki doonaa qulqulka Oromada halkaas ka socdo. Dowladda Etoobiya Seylac iyo Lughaye ay weli isha ku haysaa, waxaana la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro ku casuumi doonto magaalada Addis Ababa si ay wadahadal ugala gasho in arrintii maxaa la yidhahdaa badda inay dib usoo laabato. Ay leeyihin xiriir wanaagsan inaan yeelana rabnaa badda Seylac iyo Lughaye, inaan markaa kusoo celino MOU Muuse Biixi, inaan dib usoo nooleynaan rabnaa, maadaama Muuse Biixi uu sheegay asagoo inuu MOU-gaasi fashilmay, meel cidlaana noqday, hadda wixii ka dambeyn uusan hirgeli doonin. Dowladda Soomaaliyana ee dagaal markaasi toosa ay uga adkaatay, xaaladuna halkaas ay martay, ugu dambeyntiina laga guuleystay. Marka hadda Abiy Axmed wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay in dib loo soo celiyo arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayuuna markaas isku diraya oo khilaaf weyn uu marka hore kala dhexeeyey, inkastoo muddooyinka lasoo dhaafay la dhahayay xaaladda waa la qanciyey oo isbedel ayaa jiray oo isku soo dhawaad. Haddana isku soo dhawaadkii weli ma jiro, waxaa la xaaladdu waa kasii daraysaa oo waxaa laga yaabaa inuu halkaasi ay xiisad ka dhalato. Ishaan ku hayn doonaa wax kusoo kordho dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi dalkaasi Suudaan, weli dagaala ka socdo. Dagaaladaasina waxay u dhexeeyaan Dacmu Sariic iyo ciidamada dalka Suudaan. Dagaalkaasi muddo ayuu socday, inta badan oo markaasi kusoo noqnoqonayay dagaalkaasi wadankaasi, ilaa haddana guul aan la kala gaarin, xaaladuna aad u cakiran tahay. Ishaanu ku hayn doonaa dagaalkaasi iyo wixii meesha uu ku dambeeyo. Haddaan tagna dalka Mareykanka, madaxweynaha markaasi dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu madaxweynaha Soomaaliya ka codsado markii u horreysay in la keeno ama inuu hore usii wato Ilhaan Cumar, oo uu sheegay inuu ku dhibsaday dalkeeda dib loogu celiyo, inuu dhibsaday ayuuna sheegay. Marka hadda wuxuu yidhahday madaxweynaha Soomaaliya arrintaas wuu iga diiday, wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn arrintaasna uusan u baahnayn. Marka la yaab ay noqoto dadkii dhinacyada ka taagnaya ku qoslay asagoo aqalka cad ku sugan, wuxuuna sheegay in arrintaasi uu doonayay inuu ku sameeyo. Ilhaan Cumarna waa xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka ee aqalka markaasi cadna markaasi ka mid ah xildhibaanada ee Soomaaliyeed halkaas tagtana ee darajadaas gaartana ayay markaasi noqotay. Marka wuxuu yidhi Ilhaan Cumar hore u wadaan dhahay, madaxweynaha Soomaaliya wuuna iga diiday yidhi. Marka layaab ay kugu noqonaysa. Ilhaan Cumar aa usoo jawaabtay, waxayna tidhahday ninkaas wuu iska hadlaa, hadda kahor wuxuu yidhi Soomaaliya madaxweyne male, haddana madaxweyne la kulma uu yidhi. Marka nin la raaci kara warkiisa ma ahan, waa nin nacas ah ayay soo qortay barteeda X ayay kusoo qortay. Xaaladda marka Trump iyo Ilhaan Cumarna weli way taagantahay, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Xaaladaha ka jira dhanka iyo gobolada Sanaag iyo Soolna halkaana kusoo gudbi doonaa. Magaalada Laascaanood waxaa laleeyahay waxaa ka socdo shirar isdaba joog ah oo la doonayo in Maxamed Jabuutaawi lagu sii daayo, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay ninkaasi ku xirnaa magaalada Laascaanood. Xiisadii markaasi arrintii dadkii la laayay darteed ayuuna u xirnaa, laaya haddana lama sii dayn, lagumana guuleysan. Arki doonaa wax kasoo kordho shirarka halkaas ka socda iyo meesha wax ku dambeeyaan. Magaalada Muqdisho oo mucaaridka ay aada isu diyaarinayaan, xaaladda meel xun ay maraysaa. Wixii kasoo kordho arki doona. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijna kuma doona waxaan leenahay fi amanillah.